Weeye hawsha ka dhacday Caynaba ee golaha deegaanka, sideedda nin ee fadhiistay aan sharciga ku fadhiisan ee yidhi waxaanu bedelnay maayir ku-xigeenkii Nuur Iidle, waxaanu leenahay sifo sharciya maaha, waa sifo khaldan. Annagu sifaha sharciga ah ee Somaliland wuuna qabtaa. Labada inan laysu garaacayana waa labadayadii inan. Waxaanu leenahay xaq maaha, annagoo aan ahayn mucaarad oo ah xusbiga Kulmiye ee dawliga reerku weligiiba ahaa.
Waa sharci darro waxaa ka dhacay golaha deegaanka ee Caynaba. Waa sharci darro, sharci darro la hubo oo sideeda u cad weeye oo aanay dhici jirin oo aanay ansax ahayn. Sharci darradu haddii ay shaqaysona dee meel walba way gelaysaa. Miyaa la ansixinayaa haddii la koorma looma baahna ay shantii hadday maayar doortaan, shantii kalena maayar bay dooran doonaanoo waxay noqon doontaa mid kale oo kasii darantii bay noqon doontaa. Dee saddexda gobolba waanu degnaa. Kaambeygii ayaa soo galay iminka dee doorashada oo la kaambeyn garaynayaa. Wasiirada kaambeyn garaynaya inay reerka isku magacaa ay siiyaan kaambeygii oo dhan oo aan reerkan Cumar Jibriil aan waxba ku yeelanayn kaambeyga. Iyaga waxaanu uga digaynaa arrintaa inaanay dee si aanay xisbiga lugta u qaban ay arrintaa ka waantoobaan.
Marka ugu horraysa badhna xaqdarro, cadaalad xumo ayay ka wadaan, badhna indhahay ka qarsadeen. Waxaan leenahay kuwa cadaalad xumada ka wada waxa u aftala Maxamuud Xaashi Cabdi, Maxamuud Xaashi iyo Cali Siciid. Maxamuud Xaashi waa ninka xilka labaad doonaya. Maxamuud Xaashi waxaan leenahay marka ugu horraysa horta kelmaddaa aad tidhi ee aanu hayno waanu kuu rikoodh garaynayna, waanayna kuu taallaa.
Waxaan ka hadlaynaa arrintaa Caynaba ka dhacday ee ah dowladda hoose ee laleeyahay sideed nin baa fadhiistay, shanina xalay bay hadlaysay. Waxaanu tusaalaynaynaa wasiirka arrimaha gudaha, dee isagaa fulinteedii hadday sharci tahayna inuu jawaab cad ka bixiyo, hadday sharci darra tahayna inuu jawaab cad ka bixiyo. Cid walbana wixii xukuumaddu u egmatay inay nin kale ku saacido waa xaaraan.
Waan yar kaftamaya abtigay Maxamuud Xaashi, waan la kaftamayaa. Malaa abtigay wuxuu ka cadhooday maalin dhowto habarjeed wax isweydiinaysa baa dee qoda Cumar Midhaa tiri waxaanu u sharaxanahay guddoomiyaha xisbiga, isaguna hunguri baa halkaa ka hayay. Midhaa cadhataa ka kacday buu degaankii kula dhacay. Abti waa sharaxan.